Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland dhexdeeda. Afartaa topic baan rabtaa inaan ka dhigo. Waxba ku dheeraan maayo. Ta koowaad haddaan ku bilaabo, Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya. Ethiopia xidhiidh badan oo 30 years aynu wadnay. Waxaad moodaa haddeer inaynu gacmo maran ka taagannahay. Jabuuti oo aad moodo inaynu ka dhiganay wiil inagu aynu dhalnay, mar hore isna inaga durduriyo, maanta Xamar buu ka tegey. Inaan intuu kacay cararay weeye haddaynu mar hore dhabta ku haynay. Waxaadna moodaa Somaliland inay xaaraan ka tahay in la soo qaado siyaasadda Jabuuti. Waxaan u arkaa inay tahay halka xudunta u ah siyaasadda Geeska Afrika halkaynu ka gelino. Madaxweynihii Faransiiska yimi, message-kuu dhiibay iyo wuxuu siday ma garanayno. Waa kaa Ismaaciil Xamar loo cararay. Wax allaale iyo wax naga soo gaaray innaga ma jiraan. Soomaaliya iyadana halkaynu kala marayno waa ognahay, wadahadalkii halkuu marayo, xaaladda sii fogaada mooyaane wax soo dhowaanaya ma jiraan. Waayahay, waxaad moodaa arrinkii Soomaaliya inaga dhexeeyey inta la soo raray in Puntland oo agteenna ah in la keenay. Wax siyaasad oo aynu ka qaadanay ma jirto. Puntland sabab aynu u colowno ama u wada hadallo iyo waxay inoo hayaan midnada ma jirto. Waa dad aynu jaarnahay, waa dad xidhiidh inaga dhexeeyo, xidhiidh dhaqaala inaga dhexeeya, xidhiidh deegaan baa inaga dhexeeya. Disadvantage bay inaga inoo tahay ama faa'iido darra inoo tahay in inaga jaarkeena wax Xamar nagaga xidhan. Waxbaynu doonayna, waxaynu doonaynay inaynu go'no, waxaynu doonaynay inaynu xornimo qaadano, midna inooma hayso Puntland. Waa laynagaga guulaystay. Haddii arrintii Soomaaliya Xamar inaga tahay Garowe laynoo keeno, Garowe dad jaaraynu nahay, dadaynu weli inagu inta ka liidanaba inaan xumaan ka dareeminay, mar kasta aynu ku wada noolay nabad. Arrinkaasi waxaan jeclahay in aad baa laynooga guulaystay in gurigeena laynagu gubeen inaan laga hortago siyaasi ahaan, Puntland la dhaafiyo colaadeeda. Waxba Puntland nagama xidhna, Puntland waxba nagama hayso. Waa dad sidana iyaba survival raba, bini aadan survival rabana in layska hor keeno waa guuldaro. Somaliland waxay u baahan tahay itijaaheeda in la toosiyo oo dhexdeeda laga hagaajiyo. Way jiraan, sidaa Cabdiraxmaan sheegayey, qaar dadka qaar baa weli xisbiyadii ka cabanaya. Sanadkii labaad baa la maraya. Waxaan islahaa dee improvement bay qaadato, iminka national baa loo wada gudbayaa. Ta dambe in laga sii wada hadlo baa muhiima. Wixii dhacay way dhaceen, nin cabanaya iyo nin toosiba, laakiin what's maxaa behind ka dambeeya? Haddii xisbi cabanayana uu ta dambe usii diyaar garoobo oo improvement.